Inaan arkayno mararka qaar ama aan maqlayno dad mas-uuliyiin ahoo inay dadka Soomaaliyeed waxyaabo kale isu tusiyaan ama ay cadow isaga dhigaan ama ay iyaga isku mashquuliyaan weli ku dhegan oo weli ku taamaya, iyagoo weliba dadkaas qaarkood laga yaabo xataa inay han ka leeyihiin inay Soomaaliya hogaamiyaan. Inay jiraan dad Soomaaliyeed ama aan weli joogno iyagoo tabasho kala qaba. Dadka maantay talada haya ama qaybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maantay madaxda ka ah, ama madaxda qaranka ha noqoto ama madaxda isteedyada ha noqotee, inaan soo ceshanno xigmaddii iyo macnihii iyo miisaankii ay habeenkan oo kale taageen. Allah u naxariistay raggii dadkii soo taliyey. Dhammaan bulsho weynta qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, gabdhaha, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, culamaadudiinka, inta looga soo qayb galay, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, qof walba waxaan ku salaamay mudnaantiisa uu ku joogo munaasabadda. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Mudanayaal iyo marweyn, caaway waa habeen geyiga Soomaaliyeed ku leh xasuus gaar ah. Waa habeen magaca jiritaanka dowladnimada iyo xornimada Soomaaliya dhalay. Habeenku dhashay weeye 65 sano ka hor, 65 sano laga joogo. Waa habeen taariikhda Soomaalida habeenkii ugu weynaa ama waktigii ugu weynaa weeye. Halkan habeenkani mudnaanta uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay, hal abuuro Soomaaliyeed ayaa murti iyo xigmad ku soo bandhigay habeenkan oo kale, taas oo noqotay ma xigmad ku qoran qalbiyada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxay ahaayeen dadkii dareenka xornimada habeenkaas cabiray, sheegay. Naxariistii janna Allaha siiyo. Halkan laguma soo koobi karo runtii say habeenkaa u sharaxeen ama u sheegeen. Sheegis ka qurxoon oo lasoo bandhigi lahaa ma jirto ama lagu tilmaami lahaa. Habeenkaas bulshadii joogtay ee Soomaaliyeed, waxaan runtii aan caaway wada ognahay inay ka Soomaalinimada, midnimada iyo xidmada ay leedahay iyo xoogga ay leedahay, inay maantay oo 65 sana laga joogo ka og yihiin ama ay ka ogaayeen ama ay kaga laxashcallo badnaayeen Soomaalida maanta joogta. Waxaan wada ognahay 30 sano iyo dheeraad inay jiraan dad Soomaaliyeed ama aan weli joogno ayagoo tabasho kala qaba oo kala tirsanaya. Habeenkaasna, habeenkan caaweena oo kale, 65 sano ka hor, midnimadii qaybo kamida dalka oo gobollada koonfure ah iyo midnimadii si cabir sare leh, hami leh, han leh, ay og yihiin waxaa ugu jira Soomaali midnimada ayaa la isugu keenay, lagu midoobay, didhibada loogu aasay, iyadoo intii laga badan yahay, laga hanti badan yahay, laga aqoon badan yahayna. Caawa waxaa la joogaa inay dad Soomaaliyeed ku qancila ay yihiin midnimadeenna, wax wada qabsigeenna iyo wada jirkeenna. Runtii waa nasiib darro oo aan la gaari karin. Dadkii habeenkaas aqoonta iyo sidaas ka ahaana ama tiradoodu intaa ka yareedna ama wax walba uga hooseeyey bulshada Soomaaliyeed oo maanta joogta na, waxay isugu yimaadeen hami iyo han sare oo ay lahaayeen, iyagoo aan gorgortan iyo dood midna aan kala qabin, wax kastoo jirana ka doorbidayay midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga ummadda Soomaliya ubaahanta ee u baahneed una baahan tahay weli. Waxaan leenahay taas Waxaan rabnaa inaan ku bedelano oon Soomaali haddaan nahay meel aan joognaba isku dardaarmaynaa inaan soo ceshanno midnimadeennii 65 sano caawa oo kale dhidibada loo taagay, mirihii aan ku gaarnay iyo kuwa aan ku gaari doonno inaan soo ceshanno. Sidoo kale waktigu hadduu kaaga tago si aan ahayn sidaad rabtay ama si saxa hadduu kugu dhaafo, waxaa keliya oo kuu furan shalay tagtae maanta iyo berri inaad ka taliso, ka fakerto dantu maxay tahay. Maanta iyo berri baana sugaysa. Maanta iyo berrina waxay u baahan tahay wadajirkeenna, wax wada qabsigeenna ayay u baahan tahay. Ee uma baahna inaan wax kale oon waxba noo tarayn, waktigeenna dhuminaya keliya inaan ku habsaanno ama aan kusii jirno uma baahna. Marka waktigiina dhaafay waana dhaafaye, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka maantay talada haya ama qaybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maantay madaxda ka ah, ama madaxda qaranka ha noqoto ama madaxda isteedyada ha noqotee, inaan soo ceshanno xigmaddii iyo macnihii iyo miisaankii ay habeenkan oo kale taageen. Allah u naxariistay raggii dadkii soo taliyey. Dadku way ka bixi doonaan, dadna taariikhda qori doonta. Waxaan aad uga xumahay runtii mar kale inaan arkayno mararka qaar ama aan maqlayno dad mas-uuliyiin ahoo inay dadka Soomaaliyeed waxyaabo kale isu tusiyaan ama ay cadow isaga dhigaan ama ay iyaga isku mashquuliyaan weli ku dhegan oo weli ku taamaya, iyagoo weliba dadkaas qaarkood laga yaabo xataa inay han ka leeyihiin inay Soomaaliya hogaamiyaan. Taasna waxaan leenahay halkaa ma jirtee, midnimadii iyo wadajirkii iyo wax wada qabsigii iyo miisaankii iyo magacii Soomaaliyeed si aan shardi iyo shuruud lahayn aan uga wada qayb qaadanno, oon isugu geyno, oon isugu tagno, oo soo ceshanno inta ka dhiman. Taas intaasaan dardaarankeeda leeyahay. Dadka reer Galmudug, Soomaali meel ay joogto waa isku dan, dana gaara ma kala lahan. Waxaan ku dannahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sheeganaynaa runtii aan qarsoonayn, kama qayb qaadano, kamana aan qayb qaadan, kamana qayb qaadanayno wax Soomaali kala geenaya, wax Soomaali midaynaya maahane. Waxaan leenahay marka sidaasoo kalena annaga reer Galmudug meel aan joognaba isu dardaarmaynaa oo aan leenahay walaalayaal, midnimadeenna, heshiisiinteenna, wadajirkeenna aan ilaashanno, horena aan u soconno. Waa socotaa. Annaga deegaan kasta oo Soomaaliyeed wixii u siyaadaan ku faraxsannahay, annagana wixii noo siyaaday Soomaali inay ku farxdaan ognahay. Mar kale Soomaali meel ay joogtaba habeenkaa weyn ee taariikhdeena baal dahaba uga jira waxaan isugu hambalyeynaynaa, isugu tahniyadeynaynaa xornimadeennii 65 sano ka hor aan helnay. Waxaan leenahay qurux iyo isqaadasho iyo is-aqbalid iyo isu tanasulid ayaan Soomaaliyey meel la joogaba noo ballan ah. Sidaasoo kale waxaan leenahay yaynan taariikhda ka xumaynin intii soo dadaashay, intii meeshaas soo gaarsiisay, yaynan taariikhda ka xumaynin, taariikhdoodii aan qaadano. Intii kasoo qayb qaadatay dhib Soomaaliyeed waa tageen, waxna kama tegin, in la sheego xataa kama tegin. Intii kasoo qayb qaadatay midhaha caawa guranaynana habeen iyo maalin baa la xasuustaa. Halkan caawa sugaantii lagu soo bandhigay iyo dadkii raggii cabiray habeenkaas, weligood inta qof Soomaaliyeed nool yahay sidaasay ahaanaysaa. Marka waxaan aan ku tartanno oon ku loolanno wanaagga. Xumaan aakhirana teedii baa kaa horeysa, adduunyana xusuusna kuma lihid, magacna kuma lihid. Marka Soomaali meelaan joogno iyo reer Galmudugba waxaan leenahay wada jir, midnimo, heshiis, isu tanasul, isqaadasho iyo horumar. Asalaamu calaykum.